Maalmahan waxaa degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan soo gaaraya biyo aad u badan oo ka yimid dhanka iyo Beledweyn, kuwaas oo ku fatahay qaar ka mid ah xaafadaha degmada Buuloburte, islamarkaana kala xiray isku socodka xaafadaha Bari iyo Qoraxsin. Xaafadaha biyaha aawadood looga guuro waxaa ka mid ah Indhaceel, Bag Abeeso iyo xaafadaha Bari. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ayaa kormeeray saakay qeybaha uu kaga fatahay Buuloburte webiga Shabeelle, iyagoona baaq u diray maamul goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalka iyo cid walbo ay qusayso arrinta fatahaadda.
Dhibaatadaasuna dhowr iyo toban maalmood ayay nagu socdaan. Biyahaasi waa biyihii soo barakacshay ama soo burburiyey gobolka, degmada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan. Biyihiiyaa hadda lagu haayo xoog. Biyahaasi dhibaatooyinkay geysteen waxaa ka mida dadkii waa barakacsheen. Maxaan ku idhaahayey, dad badanaa barakaco degmada ka baxay, meelo kaloo taagsimaa u baxay. Dawo ma haystaan, raashiin ma haystaan, marakaneeca ma haystaan. Dhibaatooyinku waa ku badan yihiin. Sidaanaynu u kala go'an tahay magaaladii, sidaanaynu u kala go'an tahay magaaladii. Hirshabeelle, hay-adaha caalamiga, dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa dadkaas in si deg dega wax loogu qabto, lala soo gaaro raashiin. Beledka horaanba go'doon ahay, haddana jidadkii waa ka xirmeen. Dadkaas baahibaa haysa, kanaacaa haysa, cudurro kaloo halisaa laga baqayaa. Biyuhuna weli way nagu sii kordhayaan. Laba xaafadoodoo degmada ka mida waa laga barakacay, xaafadda Indhaceel iyo xaafadda Bagaabeeso. Labada bari oo Wadajir iyo Xaaji Buubana waa go'doon, waa laga barakacay. Sidaasuu beledku go'doon ku yahay. Ilmuhu iskool ma aadaan, dhakhtar soo ma aadaan, beledka lama kala adeega karo. Sidaasaa qofkii xayi ama xoog lahu lugaha ugu jiirayaa.
Burta dhammaan 95% waa barakac, waa barakaceen sida ugu badan labada xaafadood, macnaha dhanka bari oo go'doon, waxaana kala jaray biyihii halkan. Kuwo kalena waa barakac oo dhowr xaafadaha ka tirsan, xaafadihii kalena sidoo kale waa barakacsan yihiin. Biyuhuna waa socdaan hadda waa go'day. Kuwaan dhihi karna ma aha waa go'een, ma dhihi karno. Waa kuwa marba mar ka dambe soo taray oo kuwii webiga xag ka soo hoos u dhacay oo annagana soo aaday. Marka insha Allahu tacaala waxaan caalamka ka codsanaynaa oo mar aan ka codsanaynaa oo mar labaad aan ka codsanaynaa in aan qayladhaan kii ugu dambeeyey Buuloburte ay tahay. Haddii maanta waxna looga qaban waayo Buuloburte, dib dambe oo ceeldhaan la yidhaahdo Buuloburte idinka imaan mayso. Waana allaarinmii ugu dambeeya aan ku hadalno. Qayla haddii wax tarayso maantaan qaylanay, beri qaylinmay haddii Ilaah yidhaahdo.
Walaalayaal, wintii adiga ay qusaysa arrinkan ee u horraysa dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalka, guddiga masiibooyinka ee gobolka, waxaan gaarsiin hay-adaha deeqbixiyayaasha, waxaan gaarsiinaynaa in meeshaan waxa weeye dhibaatadan aan taagannahay oo indhihiinna ay haysa ay ka jirto. Marka waxaan codsanaynaa in maanta il gaar ahaan dadkaan loo soo fiirsho, waayo intii bini aadan ay rabay rabaan, ma haystaan biyo, ma haystaan daawo, ma haystaan raashiin. In marka dadkaa la arko maanta wixii ka dambeeyo waxba uma galaan. Wallaahi inaana been igii sheeg, bannaan uu taagan yahay adiga waxa weeye uu ku qaday oo ku dhibaataysan yahay. Dadka waxaa intaa u dheer ilaa 7 sano go'toon uu ahaay, awalow dadku dhibaataysnaay, qoys qoys hay karaahu ma jiro. Waddooyinkii yaryaraayo xitaa wax iska jirjireen oo iska adiga wax laga helheli jiray, ayaga naftooda biyobaxadaa gooysay, waa xidhan yihiin, meel tilaab lagu qaado lama hayo. Ninkii xitay haystay maanta loor raashiine iib maahanuu taagan yaho, asaa naftiisa ku dhowranayo.
Laakiin dhibaatada degmada macnihii ku soo korortay iyo saamaynta ay ku yeesheen fatahaadda waa tii gobolka baryahanba macnihii saamayn weyn uu ku lahaa. Haddana waxaad mooddaa maalintii labaad in macnihii ay 20aad inay tahay degmada dhibaatada macnihii runtii haysato oo biyihii oo ku soo kordhayaan, xaafaddii Indhaceel iyo Bagabeeso ay go'an tahay, labada xaafadood oo naga dambeeya ay go'an yihiin. Marka waxaad mooddaa wax isa soo taraya inay yihiin xaafado badan, walow oo degmadii ay ku noolaayeen dad runtii aad u liito, haddana barakac ah, haddana muddo 6 sano ah ay waddooyinka ka xirnaayeen. Waxaad mooddaa marka dhibaatada mid macnihii rabaani inay tahay. Waana ku shukrinaynaa Ilaahay wuxuu noo keenay, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin ayaan leenahay. Waxaase jecelnahay mar walbo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Sida runtii ahna waxaad mooddaa gobolka Hiiraan wuxuu ka tirsan yahay maamul goboleedka Hirshabeelle, dadaana mas-uul ka ah, madaxuu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare, ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe iyo dowladda federaalka mas-uul ayay ka tahay Soomaaliya idil ahaanteedba.
Marka waxaad mooddaa dhibaatada degmada Buuloburte taallo ee xaafadihii biyo la go'an yihiin, lana sheegayo runtii kuwaana hadda annaga na soo kubaareeyey kuwa kasii xoog badan inay soo socdaan. Waxaad mooddaa marka runtii in waxqabadna ay u baahan yihiin oo in macnihii runtii midiyaha la soo istaago ama meel macnihii laga hadlana uma baahno.
Dhanka kale, waxaa socda dadaallo lagu celinayo biyaha, iyadoona la sameeyey biyo xireenno. Cabduqaadir Axmed Rooble, gudoomiyaha xaafadda Indhaceel, ayaa ka warbixinaya.
Waxaan biyo xireen aan ka wadnaa marka xaafadda Indhaceel, khaasatan laanta labaad. Waxaa meeshaan jawaan gashay 7800 oo jawaan. Waxaa jawaantaas inta badan noo keenay walaalahan AMISOM reer Jabuuti. Waxaa kaleeto jawaantaan aad arkaysaan noo siiyey oo noo keenay shacabkii xaafadda Indhaceel ilaa iyo magaaladii kaleeto inteeda qaybaheedii kaleeto. Indhaceel bes ma ahan, magaalada qaybaheedii kaleeto jawaantu way noo keeneen. Waxaa kaleeto inoo keeneen ama ay naga saacideen, muxuu ahaa, maamulka degmada wuxuu kaleeto naga saaciday shaqaalo meesha ka shaqaynahaa jiray. Shaqaalahaas aaduu naftirkiisa uu nooga taageeray. Waxaan u sheegaynaa marka ummadda muslimiinta ah dhammaanteed meel walbo ay joogaan, khaasatan reer Hiiraan, dhibaatadan hayso xaafadda Indhaceel muddo badanay ku soo noqnoqotay. Waa la iska qaban karaa biyahan, waa la xiri karaa. Sidii looga tasha lahaa biyahan in la xiro aayaheeda dambe inaan ka wada hadalno. Dadna xooggooda ay keeneen, dadna ay dhaqaale ay nagu soo biiriyeen, dadna fikir ay nagu soo biiriyeen. Waxaan rabaa marka inaan ummadda aan u sheego, ummadda reer Hiiraan inaan u sheego, waxaa naloo qabto taagan 24 hours wax macnaa ma samaynayso. Reer Hiiraan ha isku tashato, aayaheeda ha ka hadasho, biyahan si allaale siday iskaga xiri lahaayaan falkeeda inay galaan. Maamulada ka dhisan degmada oo wax badan nagala qabtay xaafaddan Indhaceel, ayagana way ku mahadsan yihiin. Waxaan ka rabaa marka dowladda Hirshabeelle, dowladda federaalka, UN-ka, ool in allaale inta ay qusayso shaqadan aan hayno waa shaqo xasaasi ah, waa shaqo dhibaato badan. In allaale intii meesha ka jirto inay nala soo gaaraan wax allaale waxay nagu soo tari karaan ama awooddooda ay tahay. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo maamulka degmada Buuloburte oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Buuloburte, Liibaan Cabdi Buruusow. Waxaan rabaa inaan kaleeto aan ugu mahad celiyo halkan walaalahan reer Jabuuti, AMISOM, Hiil Walaal, oo ugu horeeyo Kabtan Maxamuud oo asagana ka qayb qaatay shaqadan Indhaceel. Waxaan rabaa ayagana inaan ka salaamo halkan oo ugu mahad celiyo odayaashii dhaqanka, ururkii dhallinyarada, ururkii haweenka iyo dhammaan int allaale intii ka soo qayb gashay meeshaan oo aan ka shaqaynaynay muddo 2 isbuuc ah.
Liibaan Cabdi Baruuse, gudoomiyaha kumeel gaarka ee degmada Buuloburte, ayaa ku baaqay in laga wada qayb qaato dadaalada looga hortagayo fatahaadda webiga.
Markaa ka warana laanta koowaad horta biyihii way soo liqeen. Laanta labaad ayaa ku dhowaad 2 isbuuc meeshaan ka shaqaynaynaa. Jawaanada la gelay ilaa iyo saddex beer isku xiran waa. Meesha xaafadda Indhace laanta labaad ka soo gali jireenna waa inta. Reer Indhaceeloo isku tashto. Haddaa kaalmo wax weydiisanaysa, Alla subxaanahu watacaala ugu wanaagsan wax kaalmo la weydiistaa. Ilaahay kaalmo weydiista. Bini aadan wax oo idin qaban kara ma leh. Wax walba Alla xaggiisa ayaan qadarta qaato, ku qanca, ku sabro. Taas reer Indhaceelaa leeyahay. Reer Buuliburtana waxaa leeyahay, walaalihiin waxaa u geysan kartiin oo tabartiinna u geysta. Dadka qurba joogta ah ama jaaliyadaha heer Buuloburte ama heer Hiiraan ama Soomaaliya oo idil, dadkan waa walaalihiin. Musiibada mar walba qoloba ayay ku timaadaa. Marka waxaa la rabaa oo loo baahan yahay in qofka walaalka markuu culays ku yimaada la kaalmo qabtaa oo garab la siiyaa. Alxamdulilah, annagana waxaa aaminsannahay wax walba culays Alle xaggiisa inay noogu yimaadeen, waanu ku sabrayno, waa aaminsannahay. Alxamdulillah, Ilaah naga qaadi doono culayskaas hadduu Alla qadaro. Dowladda Hirshabeelle iyo midda federaalka intaba dadkan culayska ku dhex jira waa ujeediin, indhaha ka fiirsanine, waxaa ka qaban kartiin ka qabto. Waxa hadda ayay wax u baahan yihiin mar ay biyaha noqdaan, wax ma idinka baahno. Marakanacay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin bacyo ay hadda biyaha ay ka galaan u baahan yihiin, waxyaa jawaanay u baahan yihiin hadda ciidan iskiga celiyaan, waxyaa daaway u baahan yihiin. Ceelashii biyaha iyo mashquuladii dhan way isku furmeenoo Bakteriya inay ka dhalataa laga yaabaa, daawo oo jeermiskaas lagu dilay u baahan yihiin. Waxa u awoodiin indhaha ka fiirsanineed ummaddan waxa loo qabto haddii wax loo qaban karo. Ani intaasaa idiin leeyahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.